Gudbinayaa kori deemadaada 2%. Magacaygu waxa weeye Cabdiraxiim Faarax, upline-kuna waxa Maama Fahmo. Waxaan joogaa Austria. Halkan baan rabaa inaan kusoo gudbiyo deemadeydii aan korinayay, maxaa ahayd, labada week. Waxaan ku daray 3000 bay ahayd, 1106 baan ku daray. Waxaanan trade gareynayo oo qura Nasdaqa. Waxaanan ka trade gareynaya markaasi one minute-ka, maadaama Nasdaqu pips fara badan yahay. Haddii hal candle uu kaaga dhacay, stop loss waxa weeye waa 500 ama 600. Saa laajeeda markaa one minute ku trade garayaa. Maalintii aan bilaabay bishii waxay ahayd 12, 12-kii bisha Juni, 12-kii bisha Juni baan bilaabay. 12-kii Juni, 11, 12-kii, 12-kii Juni.
First, we ask our priority, status, or business passengers to board the aircraft.
12-kii Juni.
After that,
Maalintaas ugu horeysay 79 ayaan shaqeeyey. Hal mar ayuu stop loss kaga dhacay 4 euro. Markaan 7 euro stop loss buu leeyahay, kana stop losska TP inta uu leeyahay. Maanta 12 bisha ahayd. Maalintii ku xigtay bisha waxay ahayd 13, 13, 13-kii Juni aan eegnaa. 13-kii Juni, 13-kii Juni, 13-kii Juni iyadana 20 20, 13-kii Juni waxay ahayd Sabti. 14-kii baan eegnaa iyadana, 14-kii Juni iyadana, 14-kii Axad bay ahayd. 15-kii bisha suuqa oo Isniin ku beegnayd iyadana, 15-kii Juni iyadana, 15-kii Juni waxaan galay laba trade baan galay. Sell stop baan kusii xidhay pending order. Sideedii waxaan galay 33, sideedii 41 uu igu dhacay TP-ga. Galabnimadii mid baan galay, isaguna kaas igu dhacay. Kaa kalena buy stop uu ahay, waan delete gareeyay. Waxaa ku xiga 15 bisha, 16-kii bishan iyadana eegaynaa. 16-kii bisha, 16-kii bisha Juni 2016 bisha suuqa waxaan galay khasaare minus 24 kumaa noqon. 17-kii bisha, 17-kii bisha ayaan eegnaa. Sibsanta 17-ka bisha, 17-kii bisha Juni, 17 bishana maanta hal trade baan galay, 90 ayuu igu dhacay, 90 TP uu leeyahay 17-ka bisha. 18-kii bisha iyadana, 18-kii bisha, 18-kii bisha, 18-kii bisha, 18-kii bisha, 18-kii bisha, 8 bisha waxaan ka qabtay 181. Kaa horeysta 67 buu iga dhacay. Kana pending order baa waan delete gareeyay, markaas kulanka kale delete gareeyay. Kana stop losska TP buu leeyahay, kana stop losska TP. Lacagta GBP kadana demo kalan koodan ku khalday, mar dambe baan arkay inaan close gareeyay. Already TP gooda leeyihiin, TP gooda leeyihiin iyo stop losskii. One minute anigu waxaan galaa one minute baan ka trade gareeya, waayo haddaan ka trade gareeyo one hourka I lose more pips. That's why always aan ugu trade gareeyo. 18 bisha ayaa 8 bishaan faa'iiday 181.07. 19-kii bisha, 19-kii bisha iyadana aan fiiriyo. 19-kii bisha Juni, 19-kii bisha iyadana waxaan galay hal trade, 56 ayaan ka qaatay. Kan kalena pending order cancel, waan cancel gareeyay. 20-kii bisha, 20-kii bisha, 20-kii bisha, 20-kii bisha suuqa uu xidhnaa, sabti bay ahayd. 21-kii bisha, 21-kii bisha, 21-kii bisha Juni, 21-kii bisha, 21-kii bishana Axad bay ahayd. 22-kii bisha, 22-kii bisha, 22-kii bishana hal trade oo quran galay, TP-gii ugu dhacay oo 82-na. Kan kalena markaas furmay ay bend on bilowd ahaayeen, sell stop waan delete garay markuu buy stopkii furmay. 20-kii bisha, 23-kii bisha, 23-kii bisha, 23-kii bisha, 23-kii bisha, 23-kii bishana waxaan ka qaatay 46 baan ku close gareeyay. Kan kalena waan iska stop delete gareeyay, labada bandhor baan kusii galay. 23-kii bisha, 24-kii bishan iyadana eegaynaa. 24-kii bisha oo shalay toole ahayd. Markaa shalay toole, shalna akoonka realkaan bilaabay. Waa shalay toole fasaxaan ahaa. Shalay toole waxaan shaqay 381. Shalay toole waxaan isku dayay inaan cash ka trade gareeyo one hour-ka, laakiin aad bay igu adkaatay, one minute-ka iga fiicnaa. Markaa 146 baan ku khasaaray, 33 baan khasaaray. Kan stop losskii TP uu leeyahay, stop losskii TP waxaan uu sameeyey. Halkaa trade baan ka ilaabay. Waan mar dambe ma arkay isagoo socda, kan close gareeyay. Halkaa trade waan ilaabay halkaa trade. Waxaan dhahaa muxuu stop loss ku baalku, waxaan isla stop loss ku dhacayaa, waxaan arkay baalkii oo meel isagu wada, waan close gareeyay. Xabaddaa markii wax kale maan sameeyay khalada. Intaa kale stop losskii TP wada leeyihiin, already TP, already TP, TP wada. Markaa labadaas un bay iga dhacay. Taana gacanteedaan ku close gareeyay, mar dambe baan arkay, laakiin inta kale TP u dhacday. 25-kii bisha oo maanta ugu dambeysay ah, 25-kii bisha, 25-kii bisha oo maanta ah, iyadana Nasdaq waxaan ka faa'iiday 120. Akoonkii realkan maanta ku mashquulsanaa, deetana labadaa jeer baan khasaare galay, mar 29-na markii ugu horeysay iyo mar 115-na. Kan gacantaan ku close gareeyay, soo aragtaan, close weeye. Waxaan gacanta ku close gareeyay maanta. Halkaa jeer qura TP ugu dhacday, halkaa qura jeer ay TP ugu dhacday. 1100 haddaan dhaho waxaan faa'iiday bishii ugu dambeysay tusaalahaan last month, kan last month 1106.98 ayaan trade gareeyay deemada. Nasdaq quran waan eryaday hal trade oo GBP CAD ah oon deemo kale ku khalday mooye, inta kale sax ayay ahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.